Can Camr bni Yaxya Almaaziniyi can abiih. Xadiiska siddeedaad, nusakha qaar waxay idiin qorayaan xadiiska sagaalaad, oo xadiiska Cabdullaahi bnu Mughafal iyo xadiiska Abi Hurayra la kala tirinaya. Waa sababta keensatay inay tabacaadka qaarkood ay yidhaahdeen axaadiista ku sugan kitaabka waa 423 xadiis ama ka badan ay yidhaahdeen. Qaarna isku xadiis bay ka soo qaadeen, 423-ka waaba ka yareeyeen. Qaarna riwaayaadkay gaar u tiriyeen, wahaakada. Can Camri bni Yaxya Almaaziniyi, Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen oo Camr ibnu Yaxya ay ka soo wariyeen Almaazini, can abiihi, isagoo aabbihii ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu Camra bna Abilxasani, waxaan xaadiray Camar oo ina Abilxasan ah oo sa'ala weydiiyey Cabdullaahi bna Zaydin, Cabdullaahi bnu Zayd ayuu weydiiyey can wuduu'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, weysaysiguu nebigu weysaysan jiray qaabkeeda ayuu weydiiyey. Laba saxaabi baa labadaba Cabdullaahi ibnu Zayd la odhan jiray. Mid waa saaxibu aladaan, midna waa saaxibu alwuduu. Waa kale laba saxaabi weeye. Can wuduu'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, waysadii nebiga sala allahu alayh wasalam qaabkeeda ayuu weydiiyo. Fadacaa bitawrin, wuxuu u yeedhay oo bimacnaa uu dalbay in loo keeno digsi bir ah in loo keeno oo min maa'in biyo ka buuxaan. Tawrku waa digsiga ama wax digsigoo kale shabbaha weeye oo weel ah. Fatawada'a lahum, waa u weysaystay. Wuduu'a nabiyi sala allahu alayh wasalam, weysadii nabiga weyse la mida ayuu weysaystay. Waxaa weysaysanaya Cabdullaahi ibnu Zayd, waa tacliim bilficli. Fa akfa'a, wuxuu ku shubay oo ku soo foorariyey calaa yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku soo foorariyey min atawri, wax digsigii ka mida biyuhu ku jireen. Xaggii digsiga ayuu biyaha kaga soo foorariyey labada gacmood. Faghasala yadayhi salaasan, wuxuu maydhay gacmihiisa saddex goor ayuu maydhay. Summa adkhala yadahu fi tawri, intaa dabadeed wuxuu geliyey gacantiisa midig fi tawri, digsigii ayuu geliyey. Nusakha qaar attawra bay qorayaan, laakiin waa khalad, waa fi tawri. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday oo biyuhu sanka ku eriyey, wastansara, biyihii sanka waa ka soo daadiyey, salaasan, saddex goor, bisalaasi kharafaat. Sidaa wuxuu ku sameeyey saddex markaa goor oo biyaha gacanta ku qaatay, saddex gacan darsi, bisalaasi kharafaat. Suma adkhala yadahu fi tawri, intaa dabadeed wuxuu geliyey gacantiisii midig ayuu wuxuu geliyey fi tawri, digsigii ayuu geliyey. Faghasala wajhahu salaasan, wuxuu maydhay wejigiisa saddex goor. Suma adkhala yadayhi, intaa dabadeed waa geliyey labadiisa gacmood ayuu biyihii geliyey. Faghasalahumaa marratayni, wuxuu maydhay labadii gacmood, wuxuu maydhay marratayni, laba goor ayuu maydhay, mid wal oo ka midaba laba goor buu maydhay. Ila almirfaqayni, ilaa laga gaadhayo suxullada laga gaadhayo. Ila almirfiqayni bimacnaa maca almirfiqayni, ilaadu bimacnaa maca. Suma adkhala, dabeedna waa geliyey yadayhi, labadiisa gacmood buu biyihii geliyo. Famasaxa bihimaa ra'sahu, wuxuu ku masaxay madaxiisa. Fa aqbala bihimaa, iqbaal ayuu soo sameeyey oo xaggan hore ayuu ka bilaabay oo markaasuu dib u waday. Wa adbara, haddana markaa xagga dambe ee dambaysuu ka soo bilaabay, maratan waaxida, mar qura. Fa aqbala bihimaa wa adbara, culammadu waa isku khilaafeen macnaheeda, oo culammada qaar baa waxay yidhaahdeen fa aqbala, gacmihii waa soo qaabilsiiyo xagga dambe intuu ka soo bilaabuu hore u soo waday. Iqbaalku saasay noqonaysaa bay yidhahdeen. Idbaarkuna dib buu u celiyo, halka dambuu gaadhsiiyey intuu dib u celiyey. Culamada qaarna saynu sheegnay ku fasireenoo waxay yidhahdeen xagga horuu ka bilaabaya marka hore ilaa uu xagga dambe geeyo, xagga dambe markuu geeyo haddana ka soo bilaabaya ilaa uu halka ugu horraysay foodda keeno. Labada wejina waxa saxiixa in iqbaalkiiyo idbaarka macnaha looga jeedo in xagga hore laga bilaabo ilaa halka dambe la geeyo, haddana xagga dambe laga soo bilaabo ilaa halka ugu horraysay markii hore laga bilaabay oo foodda ah lagu soo celiyo. Waxaana caddaynaysa riwaayada dambe mufasirada ah ayaa caddaynaysa. Maratan waaxida, mar qura ayuu sidaa sameeyo madaxa masaxay. Summa ghasala rijlayhi, intaa dabadeed wuxuu maydhay labadiisa addin. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugnayd, bada'a bimuqaddami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaah. Bada'a wuxuu ku bilaabay bimuqaddami ra'sihi, madaxiisa halka ugu soo horraysa ayuu ka bilaabay, xataa dahaba bihimaa, ilaa uu gacmaha geeyey, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa laga gaadhaayo uu geeyey. Summa raddahumaa, intaa dabadeed waa soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu, ilaa uu soo gaadhay meeshii uu markii hore ka bilaabay oo foodda ah, halkan hore ee muqadamu ra'siga ah ilaa uu ka soo gaadhay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnaa oo Muslim saxiixa ku soo wariyey, ataanaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waxaa noo yimi rasuulki ilaahi sala allahu alayh wasalam.
Fa akhrajnaa lahu, waxaan u soo saarnay, maa'an, biyaan u soo saarnay, biyahaasoo fii tawrin, digsi ku sugan ama dheri, digsigaasoo min sufrin, nuxaas ka samaysan, biyo ku jira ayaannu u keennay. Attawr waa shibhu tasti, digsiga ayuu shabbahaa. Bitawrin min maa, waa weel yar, marka waa digsi ayuu shabbahaya. Calaa kulli xaal, xadiiskan waxaa laga qaadanayaa masaa'il mutacadida. Waa midda koowaadee altacliim bilficli waa laga qaadanayaa, in ficil ahaan dadka wax lagu baro. Waxaa kaloo laga qaadanaya inta goor ee la maydhaayo in la isla ekaysiiyaa inaynay laazim ahayn, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam xubnaha qaarkood wuxuu maydhay saddex goor, qaarna wuxuu maydhay laba goor, madaxana wuxuu masaxay hal mar qura. Marka in la isla ekaysiiya inay laazim ahayn baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sida ugu fiican ee madaxa loo masaxay inay tahay inta gacmaha la qooyo oo biyo cusub lagu qooyo in madaxa sidaa loogu masaxo. Halka ugu horraysa inta laga bilaabo ayaa halka ugu dambaysa la geenaya, haddana dib baa loo soo celinaya, halkaa ugu horraysaa la keenaya. Labada dhegoodna markaasaa la masaxay. Labada dhegoodna waxaa la masaxayaa hal mar quraa la masaxaya. Sheekh culammada shaaficiyada ka mida ayaa wuxuu idhi dheguhu ay ishkaal geliyeen buu ihi. Culammadii hore mutaqadimiintu ka mid ahaa, Abulcabbaas ibnu Surayj inuu ahaa baan filaya, oo dheguhu ma wejigay ka mid yihiin, ma madaxay ka mid yihiin, miyaa la masaxaya, miyaa la maydhaya? Dabeedna wuxuu idhi 9 goor ayaa dhegaha la taabanaya. Saddex wejigaa lala maydhayaa buuhi, saddexna madaxaa lala masaxayaa, oo biyaha baaqigee madaxa marka la masaxo qoyaanka faraha ku soo hadhaa lagu masaxaya, saddex goorna biyo cusub baa lagu masaxayaa. Sidaa wuxuu yidhi ixtiyaatan buu yidhi, laakiin sida saxiixa waxay tahay inaan saa la samaynayn, waayo ixtiyaadku hadduu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafo, alixtiyaadu tarku dalika alixtiyaad. Ixtiyaadku wuxuu yahay in ixtiyaadkaa laga tago. Mar hadduu yahay mukhaalif lisunna, ixtiyaadku wuxuu noqonayaa in ixtiyaadka laga tago. Waxaana la qatcinayaa nebigu sala allahu alayh wasalam 9 goor oo uu saddex maydhaayo, saddexna madaxa la masaxayo, saddexna gaar u masaxayo, inaanu nebigu samayn waa la qatcinayaa. Marka waxay noqonaysaa mukhaalifun lisunna, cafa allahu canna wa canhu. Madaxa ma in la wada masaxaa waajiba mise bacdigii haddii la masaxo waa kifaayo? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen madaxa in la wada masaxa waajib ma ahee, bacdi ka mida haddii la masaxo masixitaankii waa dhacay oo waa xasila. Waa qowl, waana sida shaaficiyada iyo xanafiyadii ay ku tageen, inkastoo xanafiyadu rubuc ay shardinayaan oo ay leeyihiin rubuca ra'si, madaxa marka afar rubuc laga dhigo rubuc ahaan cala alaqali waa in la masaxaa. Shaaficiyaduna ay leeyihiin aqalu juz'in min alra's walow salaasa shacaraat ama shacra haba noqotabe. Culamada qaarkood waxay leeyihiin madaxa in la wada masaxa waajiba, waana sida xanaabilada iyo maalikiyadu ay qabaan. Nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo aroortay inuu madaxoo dhan wada masaxay. Waxaa kaloo ka soo aroortay madaxa wax ka mida intuu masaxay inuu cimaamadda ku dhammaystiray oo ku kaamil yeelayna waa ka soo aroortay. Laakiin marnaba nebiga kama sugna sala allahu alayh wasalam madaxa wax ka mida intuu masaxay isagaan cimaamadda ku dhammaystirin qayb madaxa ka mida masaxaaddeeda inuu ku kaaftoomay nebiga marnaba kama soo aroorin. Isagaana caddaynayay dee aayaadka qur'aankoo bayaaminayey. Saas aawadeed qowlka saxiixii wuxuu yahay waa in madaxoo dhan la wada masaxaa ama madaxa qayb ka mida la masaxaa oo cimaamadda lagu dhammaystiraa haddii cimaamaddu shuruuddii ay oofsatay marka lagu dhammaystirayo itmaamka lagu samaynayo. Baabu takhfiif bayna taasi u dhacday. Warka ku saabsan haddii waxa weeye madaxa masaxaaddiisu in la wada masaxa ay waajib noqon lahayd, cimaamadda in lagu dhammaystiraa may asaxdeen, waayo madaxa kama mid ahaa. Jawaabteedu waxay noqonaysaa shubhada in la yidhaahdo marba hadduu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam, nebigu cabas uma samayn, inay masaxaaddii madaxa la masaxayay ka mid noqonayso oo maqaamkii itmaamka istiicaabka masxiga madaxa lagu koobayo oo la wada gaadhsiinayo inay ka kaafinayso ayuu nebigu u sameeyey. Waxaana laysku hayaa nebigu sala allahu alayh wasalam cimaamaddoo keliya ma masaxay oo aanu madaxa marka hore waxba ka masixin, mise cimaamaddoo keliya mama masixinba? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin may, ma dhicin, madaxa cimaamaddoo keliya intuu masaxay inaanu madaxa markaa taabanba wax dhacay maaha bay yidhahdeen. Culamada qaarna waxay dhahen waa dhacday. Xadiiska ku soo arooray wuxuuna amray an namsaxa cala alcasaa'ibi waatasaakhiin, waa sugan yaho, waa saabit. Madaxa waxa markaa lagu xidhayo cimaamadaha ah iyo khufafka labadaba inaannu masaxnaa nebiguna amray, lama sheegin madaxii oo la masaxayo. Culamada shaaficiyadu waxay leeyiin waxaa lagu xambaarayaa waa maca masxi ra'si in lagu taam yeelaa lagu xambaaraya xadiiskii kale iyadoo lagu fasirayo.
Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waxaa lagu xambaarayaa suuro saddexaad inay tahay baa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen. Almuhim, sida axwadka ixtiyaadka badan lihi waa in madaxa dhammaan la wada masaxo oo qayb ka mida aan lagu kaaftoomin, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam qayb ka mida aanu marnaba ku kaaftoomin. Wamsaxuu biru'uusikum ba'du waa litabciid bay yidhaahdeen. Culammada luqaduna islama oggola ba'du inay tabciid u soo aroorto. Asal waxa u ah ba'da ilsaaq, macnahay asalka ku ahayd in lagu xambaaraana awle ah oo ku dhejinta ah, idinkoo masaxaadda ku dhejinaya madaxa.